Sacdiyo, waxaan rabaa horta naagtan ninkaan u wato qabiilkeeda inaa iisoo ogaatid. Qabiilka ninkan ay u sheegatay maba ahanba, waa qabiilada laga tirsi badan yahay.
Tanaa sidaa la soo maaha?
Haa.
War naagtaas waxaaba moodaaba in la ila qabo, sidii naag la ila qabo bay ila xintantaaba. Wax alla wixii loo keena sanka iga marmarinaysaayo. Waxaan ku yiri ninka marka horteeda maraysa saas igu dhegdhegaysaa. Marka midka xunka ay dhashay aan u yeero sawirkaan aan dhaho iga barajiya cadowga iga jebina, wuxuu leeyahay maxaa kaa galay, maxaa kaa quseeya naagta, maxaa kaala dhexeeya, maxaa i tiri?
Naag wiilkayga naag dhaqan le baa dhashay. Kaas sida uu yeelahayo hooyadiis baa sida ahay. Naag dhaqan xun baa laga dhalay. Wiilkayga waxaad rabtaa sida naayaa oo naagaha naag kasta inuu ku dhegdhego.
Oo habar sidiisoo kale adna dhagoolta waaba qof dhagoolo iska soo taagani. Bismillaahi raxmaani raxiim. Cajaab xalwada kuu keeni maayo, cajaab xalwad maalin kasta isagoo farabadan buu iska soo taagay. Maalin kasta anna naagtii kale bac loo wada ay hormaraysa.
Naabacdan baa maskaxda kaaga jidhee, anna hawl kale iyo inaan naagtan guriga ka saaro waan qorsheynaya, adiguna bac iyo timir iyo xalwad iyo waxbaad maskaxdaa kaaga dhegan. Naa waxaas intaa iska daysa, arrimahaas laguma dirsane. Naagtan qabiilkeeda ee meesha ka timid iisoo ogow.
Amiin dhaweyta xitaa waxaa u maleeyay dahab in loo keenay, sibay u qoslaysa u faraxsanayd.
Waryaa Ilaahay garanayo. Naa maxaa kaa galay waxa loo keenay? Ayada dhan baaba rabaa inaan ku dhaafiye.
Dee nin wax noo keenaan rabnaa, maxaa kaa qaldan hooyo? Ninku waa inuu wax keenkeenaayo guriga markuu kasoo galayo, iridda uu kasoo galo waa in la farxaayo, wax gacanta ku wadaa waxay yihiin.
Waa inuu keena noqdaa.
Maxaa dhacay?
Naa ka qaada aduu lacagta tartiib uga qaado, dahabna anaa kuu gadaya.
Kaal kaal hadal baabi dhaafee. Yaa yir naagta waa sheegay.
Naa waa soo maqlay, waa sheegad, qabiilka ay sheeganaysa ma ahan.
Haye waaya, waa soo ogaanhayaa, adna soo ogowba.
Waa soo ogaanayaaye, bacdan iyo dahabkan iyo waxaa eryaraysid iska da, arrin ka weyn baa taagane.
Dahabka markaa iisoo gadaysa ninka igu soo dhibiyaa.
Ninku inuu waxu keenay jecesh.
Maxaan u jeclaan waaye?
Mayaa ilaa meeshaana ku noolay hadday qasriga yaga ku sasan tahay.
Anaa wax bush degan lamaanaan ka garan gowgowgeeda.
Wala meeshaad hore kusoo noqon. Yaa jooga? Maxaa ka odhaya meelaha? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Seetiin walaal?
Fiican walaala.
Xaaladda ka war?
ما شاء الله.
Haye.
Aad baan ku wanaagsanahay.
Maasha Allah.
Haye.
Gabadha Asaal la yiraahdo mataqaanaa?
Haa. Waan garanayaa haa.
Asaal waxaan kaa rabnaa, Asaal aqoon dheer ma u leedahay?
Haa, si wac.
Asaal naag nasaba miyaa, maxay tahay? Bal noo faahfaahi.
Asaan Axmed baa la yidhaahaa. Aabaheed waa ninaan wada joogi jirnay. Waana kala tagnay, hadda kala dhammaanay. Waa nin la yaqaano laandheero oo nasab ah. Nin wanaagsan wuu ahaa.
Nasabnadiisa ka baxma aduu ku qaba hadda. Waa may soo maahan. Annaga naagtaas dan baan ka leenahay. Danta aan ka leenahay baan rabnaa inaan ka gaarno. Adiga saaka laga bilaababa waxaa ninkaas uu ka soo jeeday awlaad baa u dhashay. Awlaad haddaada u dhalin, wuxuu ka soo jeeday dadka la haybsooco uu ka soo jeeday. Weji miyaa ka leedahay? Sheexaagana anaa ku siinaya. Sheexaaga anaa dhiga taqaana. Saaka laga bilaabo ninkaas wuxuu ahaan jiray dadka la yaso.
Okay, markaasaa sheekada kugu baxaya. Naagtaas anaaba necebo. Anaba i dhibto qaatibilaa ka joogo. Ma fahamta? Haddana ninkana ima qabo, waxna uma dhalin, ilmo isuma hayna. Dabanaal meel alla meesha la aadaysaan la aado. Aniga naagtaas anaaba necebo.
Saas qoftaas haddaan kuu keenno markhaatiyaal iyo dad baan kuu keensanaynaa. Waxaaba tiraahdaaba ninkaa markaa ogaaday inuu dadkaas yahay saasaaba iskaaga furay dheh, saasaana iska ogay.
Waayo igu ogtay.
Allow nolol baasaana ku noolaan maanshaa nawnogeeda ka yaabna. Bismillaahi raxmaan.
Hasaley.
Alla macaan.
Ah, jaakadaydii mise xala xaggaa ku gaariga ku bixiyay. Macaan, waa sii baxaya, shaqada tegaya.
Oo ku jecla macaan.
Sidoo kale macaan, ku jeclaa, waa ku xiisi doona xabiibi.
Hay macaan.
Ya.
Ii soo dhaqsoyaa.
Haye haye macaan.
Qof kale xitaa ma taqaanaa.
Ah.
Lama sheekaysan aqaanay because aabe iyo adiga bas ay nala sheekaysta.
Guriga anigu baad igala sheekaysataa.
Haa iyo aabe.
Haye haye macaan, waan soo dhaqsanaya macaane.
Hay macaan.
Saasaa isku ognaa macaan. Haye haye macaan.
I love you.
I love you too.
Ii soo dhaqso.
Ah, hay.
Al carfidinidaa.
Hay macaan. Hay, adaa ii mariyadii caraftay. Hay macaan.
Naa kaala kaala. Kaala kaala. Kaala horta ma ninka inta horteeda soo istaago adiga ninka ku dhegdhegahaye, maxaa horta ninka horteeda ugula dhegdhegtaa?
Naa horta fiiri, maxaa adiga naga fiirfiirsanaysaan markaa hab is siinayno?
Maana waa idin fiirsan mahaya, idinkaan nala soo doonanaya hadda meeshaan fadhino soo ag istaagahaye, naga xishooda dadka gurigaan joogay annaga naga xishooda.
Naa meeshaan doonaan iskaga laalaadinaya ninkayga oo laabta gelinaya haddaan rabo, saan doonaan isku
Naa laabta horta gurigaaga ku gashan na dhaaf.
Naana dhaaf.
Waree Cabdishukri, Cabdishukriyow, miyuu seexda?
Hooy.
Kaalba.
Hee hooy.
War kaal halkan soo istaag.
Hee.
Arrin muhiim ahaa jidha, inta soo istaag.
Hee.
Waataan gabar kuu raadshay, gabar baan kuu doonay, reeraheeda u tegey, la shooshiiyey, aabba waa u sheegay, wixii dhammaa kumbuleed baan kasoo dhigay.
Dee hooy, fadhi bay u baahan tahay arrintaas, waa arrin muhiim eh.
War fadhi haddaa fadhiisanaysa, wakaa guriga dhan waa wada kursi wada fadhiisee, cidna kaama haysatee. Waa da'daala. Waxaa lagaa rabaa gabadhaas inaad weji furan iyo si wanaagsan aad kusoo dhaweysid.
Hooyo, fadhiyadu iskuma jiraan, waxaad ka hadlaysa waa guur. Fadhi akhyaareed bay u baahan tahay. Weliba habeenkii bay ku fiican tahay arrintaan oo kale inaan ka sheekaysano. Ee fadhigan ii dhib, waxaan kusoo fadhiisto caawa. Wixii baan shiid baa anigana
Walaa fadhi doqon baa jira miya?
Waxa ka hadlaysa waa guur hooyo, waxa ka hadlaysa fiir, waa reer la dhisaya soo maaha. Arrin lagu dhisaa jirta. Geelu sarajoog kuma rimo. Fadhigaanna waa fadhiga kuu sheegayo, waa fadhiga fahanka iyo caqliga saxa weeye. Waad i taqaanaa hooyo aadba xilliyada aan wax kala tuuro.
War heedhe, anigu qaad kuuguma yeerin, qaad baan ku siinayaana kuguma dhihin. Ee waxaan kuugu yeera gabar dhan oo reero dhaleen baan kuugu yeera, adiguna naqbaad igala hadlaysaa. Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Aabbaha arrinta waa u sheegay, raac haddaad qof wax maqlahaya tahay. Walaahi naq kuu weydiisatay ku
Waay hooy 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 hooy, anigu mid baan kuu sheegayaa, odaga waa raacaya, laakiin ha la diyaariyo qaadkaygii iyo akhyaarta gabadha laga doonayo qaadkoodii ha la diyaariyo.
Walaa ku qaadsat, qaad baa qaatay.
Ee bilaa qaad yaa gabadha isweydiistaa?
Dadku sidiisoo kale buu mooda inuu qaad cuno.
Dad aan qayilima dad ba.
Naayaad allayaa iska dhiga waxaysan ahayn. Waa soo agaada meeshaad ku noolayd iyo qabiilka aad tahay iyo naayaadha nolosha arkay see ugu noolayd. Yaa.
Nolol noocee ah?
Teeda kale, maad sheegata qabiilka aad tahay? Nayaa ila sheegad baad ahayd, maad qabiilkaaga sheegatid markaad qabiilaada ahayn aad ku guursanaysid nimanka.
Oo maaniga qabiil aan ahayn baa sheegtaani marka?
Waxaa tahoo dhan waa soo ogaada, waxaa tahoo dhan ciddaad sheegatay inaad ahayn waa soo ogaada.
Aniga cid aan ahayn.
Nolosha aad ku noolayd waa soo arkay, ma garat? Alla nololaad ku noolayd xumayda, alla nololaad ku noolayd xumayda, maasee ugu noolayd noloshaa?
Ee manaa kuu qariyay nolosha?
Nayaa kuu arkay? Na wiilkan yaa kuu arkay adoo noloshaa ku noolaa?
Habar, maxaad damacsan tahay? Ani noloshaan ku noolaana waa kuu sheegay.
Gurigan midhaa kuma tarantid, adoo reerahaa maqlay kasoo jeeda midhaa kuma tarantid, reerahaasoo nababa soo galaanba.
Maxaan sameeyay ani? Reer hee reer ka hadlaysa? Aniga qabiilkayga saxdaa baa sheegtay.
Haa, reerahee?
Qabiil baasna maana sheegan, qabiil oo khaladnana ma sheegan.
Dadaada ahayn lama noqdo, laba horaan waa cawska jeedaal, dib baad u noqonaysaa iyo qabiilka aad ka timid iyo meeshii aad ka timid, buushka aan arkay ee cayaanku saa u nuuxsanayay.
Habar yar, anigu waa ku
Habar naata habar saan habar kuma yihiin. Gurigii Farxiyo waa tagay.
Kaafiyow, aboo, islaantan guriga iska leh wax la iga siiyaan garan lahay.
Islaanta guriga iskale waa maxay? Soo adba guriga ma lihid?
Ee haddaan leeyahayna, ayadu waxayba leedahay maba ku tarmaysid gurigan. Si kale waxay samaysana waxayba u tagtayba islaantii isoo korsatay oo mataqaanaa dhibkaada ogeyd igu samaysay.
Haye.
Oo eedaday ahayd aabbahay furay.
Islaantii meesha magaalada geeskeeda.
Haa, dhibta ii geysata waad ogeed sooma? Waan kaaga sheekeeyey. Islaantaasi u tagtay, qabiilkii xitaa way iga saartay islaanta. Waxay leedahay qabiilka maba tihidba, nasabba ma tihidba. Hadda waxay leedahay
Yaa u tagay? Balukaadii goorma u tagtay? Xag yaa kuu sheegay adiga inay
Dee iyadaa ii sheegtay, jikaday hadda iigu soo gashay.
Maxay ku tiri markaa?
Waxay leedahay qabiilka maba tihid, naayaa sheegad baata sheegad, maxaa qabiilada islaameed ugu u sheeganaysa camal.
Yaad sheegatay markaa?
Dee ani qabiilkayga runtaa baa sheegtay, ma qabiil kalan sheegtayna? Adeeraday baad iga doonatay, waad ii ogtahay sooma?
Islaanta markay u tagtay maxay is dhaheen marka islaanta?
Ha?
Maxay maxay ku tiri bay leedahay?
Dee Waxay isdheheen horta gabadhan waaba nasabba ma ahanba.
Ma islaantaasaa tiri mise islaantan eedadaya?
Islaantaana i tiri, islaanta eedadaabaa i tiri oo halkan joogta.
Haye.
Ay igu tiri, waxay igu tiri nasab ma tihid, oo waxa iisoo sheegtay islaanta eedadaayo kusoo korsatay oo weliba waxay leedahay xitaa waxay igu caynaysaa duruuftaa kusoo kortay, nolol la-aan baad kusoo, haddaan nolol la-aan kusoo koray iyo haddii aan nolol kusoo koraba intaba waad ogtahay adi sooma? Miyay niga qarsoon tahay haddeer?
Haa, wax Maya macaan.
Ya kulligan soo ma wada ogeydeen?
Haye.
Way ee marka islaantan ii daba dhigato, walaal gurigan iga rar, mana rabo gurigan inaan kusii noolaado. Guri kalaa raba, gurigan iga rar.
Guriga lagaa Maxmed waalantay, ma guriganaa qof laga rari karaa? Aan xaggeen ku geynaya markaan guriga kaa raro? Ma
Dee walaal guri kale igee, bismillah. Islaantan kuma dhalin kumana jecla adiga xitaaye, adaysan ila kaa jecleen xitaa.
Dee haddayse iyadu i dhalin soo aabbahay ay dhalay guriga male maxaa?
Aaba waan la wada hadlaynaa, aan wada tagno guri gooniya i deji, because meeshan ma ku noolaan karo, because waxay leedahay ma ku tarmaysid. Haddana jikada marka igu soo gasho qubqaac maalin walba waxay igu tuuraysaa, hadal xun bay dhehaysaa, dhaga hadal. Tan kalaaba la qaatayba oo wiilka qabo walaalka Cabdixaliimi baaba la qaatay, tanaaba kasii daran.
Maya, horta guri laga bixi karaa horta ma jirto. Aabbahay maba ogolaba in qof maaragtay guriga uu banaanka uga baxo, guriga in lagu wada noolaado ugu talagalay. Laakiin maamada ilaa xaggaas iyo maamadaas maxay ka raadisay? Mise way iska kaa tiri dee malaha?
Wallaahi waa u tagtay islaanta.
Dee islaantaas soo kuma taqaana ciddaa tahay marka maxaa sheegay?
Dee way taqaanaa, laakiin islaanta adduunka igu necabtaba, qabiilkaygaba iga saaraysaa hadday rabto. Waxay dhahaysaa aabaheed maba dhalinba bay dhihi jirtay mar walba, wacal baaba tahay bay igu dhihi jirtay mararka qaar. Hadallo xun baa usoo adkaystay yaraanteydii, nolol xun baa soo maray haa, laakiin hadda ina wixii ay dabagal ku samayso ay faaqfaaqido oo maalin walba laygu dhaga hadlayo oo laycaynayo uma dulqaadan karo. Walaal iga rar gurigaan mana rabo.
Hay, me Raritaan ma aha, dhib male, laakiin bal aabban kala hadlayaa. Ilaa harka hadday xaarku gaadhay oo islaantii kusoo korsatay iyo gurigeediiba hadday aaday dee eedaday, bal aabban kala hadlaya waxay ka damacsan tahay.
Lambarkooda Maysan kala hayn, cid isbarta ma jirto. Bal islaantan nabiibiyo intay ka qabto iyo warjacayl waxay bay aadaysaa dadkii isoo korsaday bay aada oo isoo xumeeyey.
Bal aduu aabban kala hadlaya arrinka haddee.
Kala hadal.
Isagaan weydiinaya.
Xitaa hal qol ha ahaadee, hal qol ha ahaadee.
Maya, anu guuritaan aabba kalama hadlaya, caadi iska dhig. Guuritaan aabba loolamaba tegi karo.
Kala hadal, no kaafiyo, wallahi inaan ku noolaan karin meeshaan, kuma noolaan karo.
Aan isfahanno horta. Maya, eeg, dhegeyso. Aabba waxaan kala hadlayaa bal waxay eedaday ilaa iyo inaad meeshii aad ku soo kortay xaaskayga eedaday waxay ka raadisay, waxay ka rabtaan rabaa inaan soo ogaado.
Haye, soo ogow, laakiin ani gurigan kuma noolaanayo. Ta kale waad shaqaysataa, xafiis office dhan baa fadhiisataa.
Ah, waxa weeyaan taasi iyadu waa riye, waxa weeyaan habeen xalay tegay weeyaan gurigan anaan rabinba inaan ka guure, laakiin waxa weeyaan waxaan kala hadlayaa aabbo bal arrinkan hadduu dhab yahay, bal inuu been noqdo ama ka yaabay.
Dad kulaha aniga maxaa kuu sheegaya hadda? Jikada anaa kasoo bax, hadda igala soo baxdabe jikada oo ii sheegtabe oo leedahay noloshaa kusoo kortay, nolol wada gumaysiyaad kusoo kortay, waxaad yacni faqiir baad, yacni maanta ina faqiirnimadayda iyo nolosh iyo naagta adduunka ii nabceyd oo aabbahay qabi jiray oo kala tageen aabbahay hadda oo waxaan ku yiri duruufaysan oo inkaartayda ku dhacday weli sidiiba u taagantahay, u duruufaysan tahay. Islaanta inay u tagto oo dhibaatada ii geysatay uga soo sheekayso oo qabiilkayga iga saarto, bilaa nasab baa tahay ay igu dhahdo.
Bal hoos u hadal hadda.
Dee waa qalad walaalo. Kaafiyow, gurigaan iga rar, mana joogayo gurigan, kumana noolaan karo. Islaantan qaati bilaahi baan ka taagana, halkaasa ii gashay.
Duryama waaba ka dartaybe, ma ilaa islaantaydu islaantii la noolayd ba u tagtayba. Aabba arrinta waa inaan kala hadlaa, anigii baa dhib ku qabay, haddana islaantayda ku dartayba. Aabba horta waxa weeye mataqaanaa, Maanta waxaan doonaynaa inaan kaala hadlo arrimaha eedo, eedada Duryama.
Haye. Haye.
Waxaan Waxa weeyaan horta awal ba anaa dhib iskaga qabay, ani ahaan dhib baa iskaga qabay.
Hooyada?
Ha, oo aniga mar walba maaragtay dee geeskaas i gelisaayo wixii guriga ka dhaca weligii ilaa dee maaragtay waqti hadda aan ahayn saasuu iska ah, laakiin aanu nin raga ka ahayo dee waxa waa iskaga socday. Haddase
Maxaad iigu sheegi weyday?
Dee aabba, maxaan kuu sheegaa? Waxba aniga haddaan kuu sheego macno badan ma soo kordhinayso. Waa un qof ii waalida, waanu waan iskaga gaabsanayay, ma fahamtay?
Waan gartay.
Laakiin hadda dee arrinkii sidii wuu ka xumaaday oo hadda meeshii waxa soo gashayba haddana xaaskaygiiba cabashadeedii igu badatay.
Maxazaan?
Haa, sariirtii baa la igu cabanayaa, miiskii cuntadaa la igu cabanayaa, in yarba igama dayso, maanta dhan islaantaasay ka cabanaysaa. Haddana cabashadaa laftirkeeda baanu iskaga sii dulqaadanaya. Waxaan islahaa waa qof waalide, iska daa, waxa uu laga yaabaa gabadhu inay dee waxyaabo kale uun istustay oo dee anna eedadayna kuleelkeeda waa iska garanayay, siyaabahaasaan ku qiyaasay. Hadda laakiin waxay ii sheegtay inay aaday islaantii, ma garanaysaa, Farxiye ee gabadha ay la noolayd ee la deganaan jirtay.
Aad baan u garan.
Islaantii bay aaday.
Yaa aaday islaanta?
Eedaday Duryamaa aaday dee.
Ma eedada Duryama intay halka ka baxday islaantii gabadha ila noolaan jirtay aaday?
Islaantaas Aa, aaday.
Yaraanteedii?
Deedna gabadhiiba waxay ku tiri inaad sheega tahay oo reerkaa tahay aadan ahayn waan soo ogaaday, naguna tarmi maysid maadaama Naguna tarmi maysid, adoo qabiilkaagi qarinayaba waxaad la qarinaysa ma garanayna, nagu tarmi maysid, gurigan kuma tarmaysid.
Naguna? Makan?
Haa, marka waxa weeyaan dee aaba arrinkan waxoogaa way yara culus tahay oo wax ma aragtay, maxaa la yidhaha, loo dulqaadan karo ma aha. Gabadhiina waxay tiri guriga iga rar, guriganba dhanba inaan ka guuraan rabaa, iga rar bay tiri. Marka aabba halkaas waxaa marayaa dee ma garanay eedaday wax ka khaldan ilaa xaggaa inay aada dee gabadhaas intaa ilaa intaa ay daba socoto, anugu ma fahmaya dee wax ku jira.
Waan gartay. Halkaas waxaa la marayaa.
Halkaas waxaa la marayaa waxana waa ka diray dee, waa ka diray. Gabadhii guriga iga rar bay tiri, hadda guriga dhanba anin gooni iga deji bay tiri.
Dhegeyso Kaafio. Xazaal horta anaa kuu doonay. Ciday tahayna aniga aqaana.
Sax.
Waan ogahay gabadhu agoon bay ahayd oo iyadoo yar buu aabahee dhintay, waa tii islaanta Farxiya lasoo kortay. Laakiin adeeradan ka doonay, adeero la yaqaano nasab oo goba. Ma garatay? Gurigaygana inay arrintaasu ka dhacdo waa markii koowaad horta. Markii labaad ma aha. Gurigan waxaan ku hanweynaa macal Cabdishukri iyay igu tiri hadda gabadh baan u dooni. Doon igu tiri. Reerkoodii baan la soo heshiiyey. Gurigan in wiilasheeda isugu wada yimaadaan, gabdhahooda qabaan oo gabdhahoodii ay igu yimaadaan, ilmahoo ilma igu dhalaan, ilmahooda aanu heshado yaan u samayseen. Tanoo kalaa ka dhicina meesha maba oolin. Ma garanayo macnaha hadda intee Duryama halkan ka baxday magaalada geesteeda kale islaanta ay wax maxay ka raadinaysay gabadha? Gabadha maxay kuu sheegtay oo kale?
De waxay tiri islaantaasi dhalad ma tihid oo islaantaasaan ka soo ogaaday oo miyay ka wadaa waan garan waayey. Dee gabadhii waxa weeyaan anigu hadda aabba haddaan iska guurna ka waran anigu waxa weeyaan eedadii waa iskaga qabaa.
Maya. Maya. Aabo. Maya, maya. Maya, khad cas baa jira horta oo qof tallaabi karaa jira. Duryabaa maanta khadkii casaa soo tallowday, adiguna ha tallaabin. Waxaa weeye Duryabaa tallowdayo reerkii gurigii qayb kamida dab sudhay, laakiin guriganu ku lagu kala guuri ma aha. Waa ku sidaan u qorsheeya u dhisnaan Duryamiyo aniga soo maaha. Yaa anu hooyadaa baan moodayay, ma garatay? Eedadaaba eedanimo inay ku tustayba ma moodin. Haddayse adiga intay ku dhaaftay ay u gudubtay Haazaan iyo gabadhii anigu aan kuu doonay ay u gudubtay, aniga iyada arrintaas si fiican baad iisoo gaarsiisay, in badan baad qarsanaysay. Khayr Allaha ku siiyo, waad ducaysan tahay. Aniga iyada inoo taallaa, laakiin arrinta geediga ha igala hadlay.
Meesha wanaag kama soo socda. Hay bal aabba bal la hadal, anu ma garanaya gabadhan dacwadda ha iga yarayso.
Maya.
Eedan ha ka degto dee gabadhan.
Maya, Insha Allah mar dambe.
Sagaashanka saaran. Dacwo kama bixi karaan iyo shaqan ka soo baxaa waan isku buuqsanaa, kanaa la i yeelay, waa la i ciriiriyey, waa la i fiiriyey, maanta dhan kama bixi karaan.
Maya, Gabadha adiguna deji iyo anna waan la hadlay. Hazaal waa gabadhaydii, ma garatay? Gurigana ka tegi mayso. Marka aniga Duryamase iyo arrintaasoo noo taallaa.
Hay aabbo.
Aye.